بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما العدل فهو خروج الاسم عن صيغته الأصلية، إما تحقيقا كأحاد وموحد وثناء ومثنى وثلاث ومثلث ورباع ومربع، وهكذا إلى العشرة، فإنها معدولة عن ألفاظ العدد، عن ألفاظ العدد الأصول مكررة، فأصل جاء القوم أحاد جاءوا واحدا واحدا، وأصل جاء القوم مثنى جاءوا اثنين اثنين، وكذا في الباقي. وإما تقديرا كالأعلام التي على وزن فعل كعمر وزفر وزحل. Ismigii baalaayansarifka ayaan ku soo jirnay. Waxaan sheegnay cilooyinka sarfiga mancinaya sagaal cillo inay yihiin. Sagaalkaasi laba qeyb ayay u qaybsamayeen: qeyb halhal u mancini iyo qeyb laba inay isu kaashadaan sarfiga ku mancinayo, cillada keligeedana ayaan mancinaynin. Sagaalkii cilla laba cillo ayaan soo qaadannay. Cillo cillooyinkii keligood mancinaya ka midka ahayd labay ahaayeene, mid ka mid ah siiqatu muntaha aljumuuc waa soo sharaxnay, iyo cilooyinkii labada isu kaashanayay mid ka midana waa soo qaadanno, wasnulficli, isna waa soo sharaxnay. Halkani cilladii saddexaad ayuu sheegayaa. Cilladaasi keligeed sarfiga mancintii kuma filla, waxay ka mid tahay cillooyinka u baahan cillo kale inay kaashato, sidaana sarfiga ku mancinayo. Cilladaasi waxaa la yidhaahdaa cadli. Lafdigan alcadli ah carabi ahaan macno badan buu ku leeyahay. Macaanidiisa waxaa ka mid ah leexin, shayga waddaduu ku socday caadiga ahayd in laga leexiyo, ama sidii habbooneed ee munaasibka ahayd in laga leexiyo. Cadli macaanidiisa ayay ka mid tahay. Ilaah qole uu caynayay wuxuu ku sheegay: bal hum qowmun yacdiluun. Yacdiluunaas laba tafsiir bay leedahay. Waxaa ka mid ah bal hum qolo weeye, bal hum qowmun qolo weeye, yacdiluuna leexanayo, xaqii bay ka leexanayaan, iyo yacdiluuna alla khayrkii la simayo. Waa yahay. Marka cadliga haddii loo jeeda waa leexintaasi. Cadligana waxaa loo jeedaa kelimada sidii lagu yaqaanay asalka ahayd ayaa laga beddelay, si kalea loo beddelay, macnaheedina isma beddelin. Kelimada sidii caadiga ahayd ee lagu yaqaanay ayaa laga beddelay, si kalea loo beddelay, macnaheediina isma uusan beddeline, macnihii markii hore ay tusaysay bay tusi haysa. Macnaheeda hadduu isbedelo, kelimada intaas siday ahayd laga bedelo, si kale loo bedelo, macnaha hadduu isbedelo, cadli lama yidhahdee sarfiyaa la yidhahdaa. Kaasi tasriifka caadiga sarfiga looga hadlo weeye. Kelimada siday ahayd ayaa laga bedelay, si kale ayaa loo bedelay, macnihiina isma bedelin. Haddaba kelimada beddelka laga bedelo sidii ay ahayd, si kalena loo bedelo, macnahana uusan isbedelina, laba u qaybsami. Qayb isbeddelkaas kelimadan sideedii in laga bedelay waa wax la hubo, yaqiin ah, waayo labadii oo la isticmaalaya isgarab yaallaba, marna kalaa la isticmaalaa, marna kalaa la isticmaalaa, xaqiiqa ahaan ayaa loo ogyahay. Qaarna kelimada in la bedelo, in la bedelay, macnaheedii hore laga bedelay, lafdigeedii hore laga bedelan u jeedaa, lafdi kale loo bedelay, macnahana uusan isbedelin, arrin la hubo ma aha, xaqiiqa ma aha, waa laysaga xukmiyey, taqdiiri baa leeyahay, waa lagu qadaray, waa lagu xukumay. Labadaasuu u qaybsamaya, labadaasuu rabaa inuu sheego. Kelimada macnaheedii hore, waxaan u jeedaa lafdigeedii hore in laga bedelay, lafdi kalena loo bedelay, macnahana uusan isbedelin, xaqiiqa ahaan marka loo hubo wuxuu galaa meelo yar. Meelaha waxaa ka mid ah cadadka. Cadad keliyuu ka sheegay asagu, meelo kalena way jiraan, laakiin cadadka qabo, tirada. Tirada min waaxid laga bilaabo ilaa alaaa laga gaaro, ilaa arbaca laga gaaro, ilaa arbaca laga gaaro, min waaxid laga bilaabo ilaa arbaca laga gaaro, tiradaa marka ay caadi tahay lama bedelo. Laakiin tiradaa haddii la soo celceliyo oo la isku tawkiidiyo, miaal haddii la yidhaahdo waaxidun waaxidun, inaani inaani, Alaaatun alaaatun, arbacatun arbacatun. Haddii sidaa loo soo celceliyo, waxaa bannaan sidaa in loo isticmaalo, waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in sidaa laga beddelo lafdigan, tikraarkan inta laga daayo, hal lafdi oo tikraarkii tusinayo, tikraarkii markii hore, celcelintii markii hore kelimada ay tusayeen, labadan kelime laysdaba dhigay ay tusayeen, hal lafdi oo tusinayo in loo beddelaa bannaan. Macnahan ma isbeddelina, ogow. Miiaal, cadadka min waaxid laga bilaabo ilaa arbaca laga gaaro, waxaa bannaan calaa wasni mafcal inaad u binayso. Mafcal wasan waan barannay, ogow. Mafcal maxaa muxuu noqonaa? Waxaa loo jeedaa afar keli, afar xaraf oo noocaa u xarakaysan in laga dhigo, calaa wasni mafcal in loo dhiso, ama calaa wasni fucaala in loo dhiso. Labadaasaa loo dhisaa, mafcal ama fucaala. Miaal waaxid, jaaa alqawmu waaxidan waaxidan baa tidhi. Jaaa alqawmu, dadkii way yimaadeen, waaxidan waaxidan, xaal ay mid mid yihiin, ayagoo mid mid ah ayay yimaadeen. Yacni hal baa yimid ma aha, labaa timidna ma aha, dad badanaa yimid weeye, laakiin markay imaanayeen mid mid bay u yimaadeen weeye, islama ayan soconin. Jaaa alqawmu inayni inayni, jaaa alqawmu, qoladii waa yimaadeen, inayni inayni, xaal ay halhal yihiin. Waxaan u jeedaa xaal ay labalaba yihiin. Yacnii dadku waa badnaayeen markay imaanayeen, laakiin labalabay u socdeen. Haddaba cadadkii sidaa ahaayee mukararka ahaa, waaxidan waaxidan ahaa, waxaa bannaan mafcal inaad u binayso oo aad tidhaahdo jaa'a alqawmu mawxidan mawxadan mawxadan. Kow, jaa'a alqawmu mawxadan. Mawxadan muxuu noqonayaa? Uxaadadii wuxuu la macno noqonaya waaxidan waaxidantii. Mawxadan xaal uu mid mid yahay waa yahay. Ama aad u binayso fucaala oo aad tidhaahdo jaa'a alqawmu uxaadda, xaal ay mid mid yihiin waaye. Jaa'a alqawmu inayni inayn, soo ma ahayn? Mafcal u binee, waxaad leedahay jaa'a alqawmu mathnaa mathnaa, laba laba, inayni inayni unbay la macno yihiin. Jaa'a alqawmu, qoladii way yimaadeen, mathnaa, laba laba xaal ay yihiin. Ama fucaalo u binee oo waxaad tidhahdaa jaa'a alqawmu hunaa'a, xaal ay laba laba yihiin. Jaa'a alqawmu alaaatan alaaatan, mathlath dheh ama ulaaa dheh, arbacatan arbacatan, rubaaca dheh ama marbac dheh. Afarta in lagu joojiyo ayaa haalib ah. Musanifkeenna wuxuu yidhi ilaa 10 waa la gaarsiin karayaa, laakiin qoolkaa ma xoog badna. Afar Carabta waxaa laga maqlay afarta iyagoo ku joojiyo, oo shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed iyo sagaal iyo 10 iyo inayan gaarsiinin ayaa badan, laakiin musanifkeenna ilaa 10-aa la gaarsiin karaa buu yidhi. Haddaba u fiirso cadadkan inayni inayni, mathnaa iyo hunaa'a in laga dhigay si xaqiiqaa loo hubaa. Sidee loogu hubaa? Dee inayni inaynna waa la isticmaalaa, mathnaana waa la isticmaalaa, hunaa'ana waa la isticmaalaa, isla markaana isku macnay gudanayaan. Kaasi waxaa la yidhaahdaa cadli taxqiiqi ah, cadli la hubo waayo. Mid taqdiiriyaa jira, wuu soo wadaa. Wa ama alcadlu fahuwa, cadliga, khuruujulismi, ismiga ka bixidiisi weeye, can siiqatihi alasliyati, siiqadiisii asalkeed ayuu ka baxay. Imaa taxqiiqan, xaqiiqa ahaan inuu u baxo, ka uxaadda wa mawxad, uxaadda mid mid, wa mawxad mid mid, wa hunaa'a laba laba, wa mathnaa laba laba, wa ulaaa saddex saddex, wa mathlath saddex saddex, wa rubaaca afar afar, wa marbac afar afar, wahaakada ila alcashara. Asaga laftii muusan wadin markay sido afartuu ku joojiyey. Marka wahaakada ila alcasharati buu yidhi, ilaa casharada wata, laakiin asaga ma wadin. Sida raajixa afarta lama dhaafiyo waa yahay. ومع وصف مع عدل معتبر، ومع عدل مع وصف معتبر في لفظ مثنى وثلاثة وأخر.
Wawasnu mathna wathulaatha kahuma min waaxidin liarbacin falyuclama. Min waaxidin liarbacin, afar lama dhaafiyuu u jeedaa. Waka ila alcasharati. Fa innahaa asmaadani macduulatun waa laga soo cadliyey can alfaadilcadadi, cadadka alfaaddiisii ayaa laga soo cadliyey, mukararatan xaal ay tahay. Can alfaadilcadadi muxuu ku daray? Alusuul muu ku daray? Alusuul ee asalka ahayd, sax weeye. Mukararatan xaal ay tahay mid la soo celceliyey. Fa aslu jaaa alqawmu uxaada, jaaa alqawmu uxaad, jaaa alqawmu qoladii baa timid, uxaada xaal ay mid mid yihiin. Asalku wuxuu ahaa jaa'uu qoladii waa yimaadeen, waaxidan waaxidan xaal ay yihiin. Wa aslu jaa'a alqawmu mahnaana jaa'uu inayni inayn. Wakada fi lbaaqi, inta kalena sidaa ku samee. Waimaa taqdiiran, cadligu inuu yahay mid ku xukun ah oo taqdiiri ah, kal aclaami calaamadii weeye, allatii calamkii calaa wasni fucal, ka Cumar iyo wazufar iyo wazuxal. Fa innahaa asmaadaasi lamaa sumicat markii la maqlay mamnuucatan mid laga reebay min asarfi, walaysa fiiha uusan ku sugnayn cilatun cillada oo daahiratun muuqat, cillada oo hayru caalamiyati calamnimo aan ahayn, qadaruu fiiha waxay ku qadareen alcadla wa annaha macduulatu min Caamir wazaafir wazaaxil. Cadliga labaad waa cadli taqdiiri ah. Taqdiiri waxaa loo jeedaa kelimadan in meel laga keeno, markii hore si hore ay ahayd, si kale ay ahayd, sidan loo bedelay lafdigani, macnihiina uusan isbedelin, wax la huba ma aha. Naxwiyiinta baa ku xukumay cadli inuu ku sugan yahay. Inay ku xukumaanna sabab baa keenay. Wuxuuna galaa calamka calaa wasni fucal ku yimid. Calaa wasni fucal, wasan waa taqaaniin. Fucal waa saddex xaraf, kan horaa fatx damisan wuu godan yahay, kan ku xigaana waa fatxisan yahay, kan u dambeena xarfulciraabkii waaye fucal, sida Cumar oo kale, Cumar iyo Jusham iyo muxuu ahaa Zuxal iyo qoladan uu tiriyoo kale. Haddaba waxaa jira lafdigan Cumar ah waa maa laa yansarif. Naxwiyiintii waxay arkeen Cumar oo maa laa yansarif ah. Wa can Cumara radia allaahu canhu baad leedahay, wa can Cumarin ma dhehaysid. Bilowga kii yaraa kii aan akhrinayni muxuu ahaa? Jawhara Maknuunka bilowgiisa markuu salliga waday, uma calaa saaxibihi asidiiqi xabiibihi wa Cumara alfaaruqi buu yidhi. Wa Cumara majruuruna ku cadfanaa, soo maahayn? Waa yahay. Haddaba Cumaroo maa laa yansarif ah, cilooyinkii sarfiga mancinayee sagaalka ahaa ka raadi Cumar. Maxaa sarfiga ka manciyey? Hal cillaa ku sugan. Maxay tahay? Macrifa calamnimaa ku sugan. Wuu soo wadaaye, calamnimaa ku sugan. Calamnimo keligeed sarfiga ma mancin karayso, cillo kale waa inay kaashataa, laazim waaye. Calamka lix cilluu kaashadaa, waan arki doonnaaye. Waa yahay. Haddaba lixdii cilla ee calamka uu kaashanayey lixdaba fiiri. Waxaa ka mid ah cillooyinkaasi wasnulficligii aan soo marnay. Cumar wasnulficli maa ku sugan? May, fucal maba ku yimaado ficli. Wasankan ismigu waa khaas u yahay, saxiix? Wasnulficli kuma sugna. Cumar mu'anath ma yahay? Ta'niis ma? Mudakar waaye, nin waaye, saxiix? Tarkiib maziya iyo ziyaadatu alif wanuun iyo cajaminimo iyo sheekooyin noocaasoo la tirinaya kuma sugna. Maxaa ku sugan marka Cumar? Waxay yidhaahdeen qoladii naxwiyiinta ahaa, aan nidhaahno Cumar iyo wixii la mid ah oo calamka calaa wasni fucal ku yimid cadli baa ku sugan, meel baa laga keenay. Cumar sidan muusan ahaan jirin, si kaluu ahaa. Oo sidee ahaa? Caamir uu ahaa waagii hore. Caamir waa munsarif caadi ah. Isagoo Caamir ah oo wiilka Caamir la yidhaahdo umbaa Caamirkii inta laga beddelo Cumar loo beddelay. Marka Cumar waxaa ku sugan cadli, laakiin cadligaasi cadli naxwiyiinta un ay dul saareen weeye, cadli lahuwa ma aha. Saxiix? Tani kuu khasabtay ayuu ku yimid, ma garateen? Marka cadliga waa taqdiiri, sida ayuu u jeedaa. Cumar oo waagii hore Caamir la dhihi jiray haddana Cumar loo beddelay weligeed lama arag, saxiix? Laakiin waxay leeyihiin aan ku xukunno Cumar iyo asmaadan calaa wasni calamkan calaa wasni fucal ku yimid dhammaan faacil in laga keenay, Caamir iyo Zaafir iyo Zaaxil iyo Jaashim iyo waxna laga keenay aan nidhaahno. Kadibaa sidan loo bedelayo, cadli ayaa ku sugan, cadli taqdiiri ee sidaa ayuu ku noqday. Intaasuu u jeedaa.
Waimaa taqdiiran, cadliga taqdiiri inuu yahay, kal aclaami calamyaalo weeye, allatii aclaamtii calaa wasni fucal, ka Cumar iyo wazufar iyo wazuxal. Fa innahaa asmaadaasi lamaa sumicata markii la maqlay mamnuucatan xaal ay tahay mid laga reebayo min asarfi, sarfiga laga reebayo, walaysa uusan ahayn fiiha calamka dhexdii mid uu ku sugan yahay cillatun cillo, cillada oo daahiratun muuqata, cillada oo hayru calamiyati calamnimo aan ahayn, calamnimo mooye cillo kaloo ku suganoo ka muuqata ma jirto. Arrinkaa markii la maqlay, qadaruu naxwiyiin waxay qadareen fiihaa Cumar iyo wixii la mida calamkaa waxay ku qadareen alcadla in meel laga keenay. Xaggee laga keenay? Wa annahaa asmaadani macduulatun in laga keenay can Caamirin wa can Zaafirin wa can Zaaxilin ayaa laga keenay yidhaahdeen. Waama ta'niiu ta'niidka, fa huwa ta'niidka calaa alaaati aqsaamin: ta'niiun bilalifi wa ta'niiun bitaa'i wa ta'niiun bilmacnaa. Cillada afraad, saddex cillaan ka soo gudubnay haddeer. Kow, siiqatu muntahaljumuuc oo keligeed sarfiga mancintii ku fillay, wasnulficligii labada uu u qaybiyey, cadliganoo laba uu u qaybiyey, saddexdaas ka soo baxnay. Kii afraad waa ta'niid. Ta'niidka saddex qayb. Ta'niid waa mu'anasi, waa haweennimo. Ismigani ayaa wuxuu tusinayaa mu'anasnimo. Haddaba ta'niidka saddex qayb ayuu u qaybsamaa, wuu qaybin rabaaye. Saddexdaa qayb waxaa weeye ta'niiun bilalifi, ta'niiun bitaa'i, ta'niiun bilmacnaa. Waa saddexdaa. Ta'niiun bilalif waxaa loo jeedaa, waxaa jira kelimada marka la ta'niisinayo, sideedaba in la ta'niisiyo la doonayo, waxaa asale ta in lagu ta'niisiyo oo la yidhahdo qaa'imatun, daaribatun, sidaa in la yidhaahdo. Waa yahay. Waxaa kaloo lagu ta'niisiyaa alif maqsuure iyo mamduuda, midkay doonto ha noqoto. Alif maqsuure la yidhaahdo iyo alif mamduuda la yidhaahdo, idana waa lagu ta'niisiyaa. Waa yahay. Miaal maqsuurada sida xublaa waaye. Xublaa alifaa u dambaysa soo maahan, haweennimay tusi, tii uurka lahayd wey. Mamduudo markay tahayna sida xamraa'u, tii guduudneed waaye. Axmar waaye wiilka, xamraa'u tii guduudneed, sawdaa'u tii madoobayd. Alif ta'niis maqsuure iyo mamduuda waa lagu ta'niisiyaa, ta'na waa lagu ta'niisiyaa. Waxaa kaloo lagu ta'niisiyaa ta'niisun bilmacnaa wax la yidhaahdo. Ismigan ta'na ma wato, alifna ma wato, laakiin magaca ruuxa iskale haweena, magaca ruuxa iskale waa mu'anas. Zaynabu oo kale, Zaynabu, Sucaadu waa haweeney magacyadooda. Saddexdaasuu ta'niis u qaybsamaa: ta'niisun bilalif, ta'niisun bitaa, ta'niisun bilmacnaa. Ta'niisun bilalifi waa kan uu u soo hormarin doonee. Labadiisa qayb, maqsuure iyo mamduuda, aliftu markay doonta ha noqoto. Ta'niisun bilalif ismiga maa laa yansarif buu noqoni, keligeedana ku filan sarfiga mancintii, siiqatu muntahaljumuuc oo kale waaye. Soo ma uusan lahayn laba cillo oo waxaa jira mid walba goonnideeda ugu filan. Siiqatu muntahaljumuuc mid bay ahayd, soo maahayn? Kan labaad waa ta'niisun bilalifi. Alif kii lagu ta'niisiyaa maa laa yansarifu noqonaa. Weliba waxaa farqi lahayn ismigaa alifta lagu ta'niisiyey, ismigaa alifta lagu ta'niisiyey haween magac ha u ahaado ama nin magac ha u ahaado, farqi ma leh. Marba alifu ta'niis hadduu wato, xataa nin hadduu magac u yahay, Zakariyaa'u waa maa laa yansarif. Zakariyaa'u, Zakariyaa haddaad tirana waa la mid oo alif ku taagto, labadaba sax weeye. Alifu ta'niisaa ku sugan ismigana ninka waxaa iska leh waa nin, maa laa yansarif buu noqonayaa. Waayo lafdiga weeye waxaa la eegaya, qofka lagu magacaabay dan lagama leh, lafdigani ayaa la eegayaa. Hadda Faatimatu haddaad nin u bixiso, Faatimatu haddaad nin u bixiso, maa laa yansarif buu noqonaa. Maxaa dhacay? Mu'anath waa lagu leeyahay, taa baa ku jirta. Xamzatu waa nin magicii, Talxatu waa nin magicii, waana maa laa yansarif, waayo taa ta'niiha ku sugan. Marka alifu ta'niis keligeedaa sarfiga mancintii ku filan, kuwa kale wuu soo wadaaye. Wa ama ta'niisu fa huwa ta'niiska calaa alaaati aqsaamin: ta'niisun ku ta'niisin bilalifi, alif lagu ta'niisiyo, iyo wa ta'niisun ku ta'niisin bitaa'i, ta lagu ta'niisiyo, iyo wa ta'niisun ku ta'niisin bilmacnaa, macnaha laga ta'niisiyo. Fata'niisu ta'niisin bilalifi lagu ta'niisiyaa yamnacu wuu reebi asarfa, sarfi wuu reebi, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqi. Yacni alif horta lafdiga mutlaq haddaad aragto, meel kastood ku aragto lafdiga mutlaqan, Naxwo ku arag, balaaqa ku arag, sarfi ku arag, fiqhi ku arag, meeshaa doonto. Waxaa la yidhaahdaa mutlaq waxaa fasiraa wax la soo dhaafay ama wax soo socda. Mutlaqa yufasiruhu allaaxiqu aw asaabiq, allaaxiqu aw saabiquhaa, wax la soo dhaafay ama wax soo socda, labadaasaa fasiraa. Hadda waxaa fasiraya wax soo socda. Mutlaqan soo muusan dhihin, wuxuu u jeedaa alif ta'niidka mamduuda iyo maqsuura midkay doonta ha noqoto, mudakar iyo mu'anas midkay doonta magac ha u noqoto, macrifo iyo nakiro midkuu doonaa ha noqdo, ismiga maa laa yansarifu noqonaa. Intaas u jeedaa. Fata'niiثu bilalifi yamnacu sarfa mutlaqan sawaa'un waxaa isku mid ah kaanat ahaata alalifu aliftii maqsuuratan mid la gaabiye ka xublaa islaantii uurka lahayd, wa mardaa dadkii xanuunsanaa, wadikraa waanadii, ow kaanat ahaataa mamduudatan mid la maday ka saxraa'a dhulkii saxaraha ahaadii, wa xamraa'a tii guduudneed, wa zakariyaa'a nin magicii waaye Zakariya, wa ashyaa'a waxyaabo. Wa haadihi alcillatu cilladana hiya iyadu alcillatu cillo weeye athaaniyatu ee labaad oo min alcilatayni laba cillo ka mid ah, allatayni labada cillo oo kullu waaxidatin mid kasta oo minhumaa labada cillo ka mid ah tamnacu ay reebi asarfa sarfiga ay reebi waxdahaa xaal ay keligee tahay, oo fataquumu ay istaagi maqaama alcilatayni laba cillo meeshooda ay istaagi. Saxiix soo maha? Wa ama ta'niiu ku ta'niisin bitaa'i ta lagu ta'niisiyo fayamnacu sarfa sarfiga ayuu reebi maca alcalamiyati calamnimadu la reebi. Sawaa'un waxaa isku mida kaana ahaaya calaman calam uu ahaaya limudakarin ka Talxata ow limu'anathin ka Faatimata. Ismiga ee ta lagu ta'niisiyo sarfiga mancintiisuu ka qayb qaadani, keligii ma mancin karo. Ismiga ta haddii lagu ta'niisiyo, ta'niidkaa ta'da lagu ta'niisiyey keligii sarfiga ma mancin karo, ee cillo kaluu la kaashani. Cilladee la kaashanaya? Calamnimuu la kaashani. Wuu soo socdaaya calamka iyo sifada iyo wax baan sheegi doonnaa mar dambe insha Allahu tacaala. Calamka ayuu sarfiga la manciyaa, oo ismigan ta'da wato markuu qof calam waa la yaqaana soo maha, qof gaaran ahaan wixii magac u ah, qof gaar ahaaneed markuu magac u noqdo ismigan ta'da wato, markaasuu maa la yansarif noqoni. Amaa qof gaar ahaaneed hadduusan magac u ahaynee nakiro yahay, maa laa yansarif ma noqonayo, munsarif waayo. Qaa'imatun, daaxikatun, dee munsarif waayo kuwaasi, waayo qof gaar ahaaneed magacu ma aha. Waxaa la rabaa qof gaar ahaaneed inuu magac u yahay ismigan ta'da wato, isla markaana qofka uu magaca u yahay nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, farqi ma leh. Faatimatu waa haweeney magaceed soo maaha, waa maa laa yansarif. Xamzatu, Talxatu waa nin magicii, saxiix? Maca dalika waa maa laa yansarif, waayo lafdiga ayaa ta'niisan. Lafdiga qofka iskale mu'anath maaha, waa mudakar, laakiin lafdiga ayaa ta'niisan oo taa uu ta'niis wata. Waa isla fahnay soo maaha? Marka calamnimo markuu la socdo ta'niisun bitaa'i ayuu sarfiga manciyaa. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Waama ta'niiu ta'niisin bitaa'i ta lagu ta'niisiyo waama ta'niiu bitaa'i fayamnacu sarfa sarfigu mancini maca alcalamiyati calamnimadu la mancini, sawaaun waxa isku mid ah kaana ahaaya calaman calam uu ahaaya limudakarin nin ka Talxata weeye ow limu'anathin ka Faatimata. Wa ama ta'niiu lmacnawiyu ta'niidka macnawiga ah fa huwa ta'niidka ka ta'niisi ta'niis ayuu la mid yahay bitaa'i lagu ta'niisiyey, fayamnacu wuu mancini maca alcalamiyati calamnimadu la mancini, laakiin bishardi an yakuuna alismu waa inuu yahay zaa'idan calaa alaaati axrufin, waa inuu noqdaa ka Sucaada, ow ulaaiyan muxaraka alwasati ka Saqara, ow acjamiyan ka Juura, ow manquulan min almudakari ila almu'anasi kama idaa samayta imra'atan bizayd. Fain lam yakun shay'un min dalika kahindin wadacdin jaaza asarfu watarkuhu wa huwa alaxsanu. Ta'niidka waxaan nidhi saddex qayb ayuu u qaybsamay. Ta'niiun bilalifi keligii ayaa sarfiga mancintii ku filan, shardina ma leh. Magaca mutlaqa waa kii ku lahaa, magaca nin ha lahaado, naag ha lahaato, macrifo ha noqdo, calam iyo wax lamide, nakiro ha noqdo, farqi maaha. Aliftu alifu ta'niis maqsuuro ha noqoto, mamduuda ha noqoto, farqi ma leh. Sideedana alifu ta'niiska mawaadic khaasay dhacdaa oo goonni loo bartaa, oo muxuu ahaa hadday maqsuuro tahayna mawaadic khaasay dhacdaa, hadday mamduudo tahayna mawaadic khaasay dhacdaa, waa yahay oo la yaqaano. Xagga u dhig. Ta'niidka labaad waa ta'niiun bitaa'i.
Ta'niiun bitaa'i sarfiga mancintiisuu ka qayb qaataayo, wuxuu sarfiga la manciyaa calamnimo. Taana xagga udhig, waa soo qaadanay. Ta'niidka saddexaad waa ta'niiu bilmacnaa. Ta'niiu bilmacnaa waxaa loo jeedaa ismigani calaamatu ta'niis ma wato, oo ta ma wato, alifna ma wato. Calaamatu ta'niisi taa'un wa alif, wa fii asaamin qadaruu taa kalkatif. Calaamatu ta'niis ma wato, alif ma wato, ta'na ma wato, laakiin magaca qofka iskale ayaa mu'anath ah, magaca qofka iskale ayaa haween ah, sida Zaynabu, Sucaadu, Hindu iyo wixii la mid ah. Haddaba ismigan ta'niiun bilmacnaa sarfiga keligii kuma filla inuu manciyo. Ta'niiun bitaa'i buu la mid yahay oo calamku la manciyaa. Ta'niiun bitaa'i ayuu la mid yahay, calamku la manciyaa. Calam ha la manciyee, kii ta'da watay calamkuu la mancinaya waxbana looma shardinaynin. Kan ta'niiun bilmacnaa shuruud buu leeyahay isagu. Shuruudda haddii laga helo ayuu maalaayansarif noqonaya, haddii laga waayana maalaayansarif ma noqonayo. Shuruuddaasi maxay tahay? Afar shardiyoo isdaba taallo, afar shardiyoo isdaba taalluu leeyahay. Isdaba taallo ma taqaana waxa lagu wado? Afar shardiyoo isdaba taallo waxaa weeye shardiganaa la shardinayaa, haddii la helo keligiisa ku filan bes, wax kale shardi kale ma leh. Kaa haddii la waayo shardigan labaadaa la shardini. Kaa haddii la helo asna waa ku filan, khalaas. Haddii la waayo shardigan saddexaadaan shardinaynaa haddana. Kaas haddii la helo khayr, keligiisaa ku filan. Haddii la waayo shardigaa afraadaan shardinaynaa. Haddii la helo waa ku filanya maalaayansarfimadii. Shardigaa afraadee u dambeeya haddii la waayo oo afartii shardiba waa laga waayey, ismigaa munsarifna ka dhig, maalaayansarifna ka dhig, saad rabto u dhig, maalaayansarifnimuuna ku fiican yahay siduu musanifka sheegay. Afarta shardi maxay yihiin? Ismiga calaamad ma wato, soo maahan? Haween buuna magac u yahay. Waxaa shardi ah saddex xaraf waa inuu ka bataa, waa inuusan saddex xaraf noqonin. Horta ismi saddex xaraf maba ka yaraan karo, ismi mucraba saddex xaraf maba ka yaraado. Marka waxaa la rabaa saddex xaraf inuu ka badan yahay oo afar xaraf iyo wax ka badan waa inuu noqdaa. Sucaada, Zaynaba oo kale waa inuu noqdaa. Saddex xaraf waa inuu ka bataa oo afar xaraf iyo ka badan waa inuu noqdaa. Shardigaa haddii la helo waa ku filay, waxba kale lama shardinayo. Oo waxaad leedahay marartu bisucaada, marartu bizaynaba, saxiix soo maaha? Waa yahay. Haddii la waayo ka warramo, saddex xaraf buuba noqday. Ismiga mu'anath ayuu magac u yahay, calaamadna ma wato, waana saddex xaraf. Shardi kalaan shardinaynaa maxay tahay? Saddexdaa xaraf xarafka dhexda ku jiro waa inuusan reebanayn. Xarafka dhexda ku jiro waa inuusan reebanayn, waa inuu xarakaysan yahay, fatxa, kasra, damba, midkii doonaa ha saarnaado. Sida saqara oo kale, naar magaceed waaye. Wamaa adraaka maa saqaru, aayad qur'aan soo maahan? Maa saqarun ma la dhihi karaa? Ma jirto. Maa saqaru waa maa laa yansarif. Maxaa sarfiga ka mancinaya? Calamnimo iyo ta'niis macnawi ah yaa sarfiga ka wada mancinaya. Isla markaana shardigii labaad ayaa laga hayaayoo dhexda ayuu ka xarakaysan yahay, soo maahan? Shardigaa labaad haddii la waayo ka warran, waa saddex xaraf, isla markaana dhexduu ka xarakaysan yahay, waxaan u jeedaa dhexduu ka reeban yahay. Ismiga waa inuu noqdaa ismi cajami uu lahaan jiray oy carab soo raratay. Ismi carabi waa inuusan ahayn, ee ismi cajami uu lahaan jiray oo carab mar dambe ay isticmaashay waa inuu noqdaayo, sida Juura oo magaalo magaceed ah. Juura iyo Balkha iyo magaalo magacood waaye. Juura dee waa mu'anath, waa magaalo, waa saddex xaraf, saddex xaraf wey, dhexduuna ka reeban yahay. Labadaa shardi waa la waayey oo saddex xaraf kama badno, dhexdana kama xarakaysna, wuu ka reeban yahay, laakiin waa magac cajami laga soo raro, carab ay soo raratay. Bas maalaayansarifku noqonaa markaas. Haddii laga waayo ka warran, ismigii waa mu'anadka ahaa ee macnaha mu'anadka ku ahaa waa saddex xaraf, dhexduu ka reeban yahay, ismi carab ay leedahay ayuuna ahaa, ismi cajami ma ahayn, carab buu noqday. Saddexdaa shardi waa la waayey. Shardi afraadaan shardinayna oo ah ismi nin uu lahaan jirood naag u bixisay waa inuu noqdaa. Zayduna islaan u bixisay, islaana Zayd waayahan waa jirtaa, Shukriya naag loo bixinayo, nin iyo laba dhanba.
Laba Shukri oo isla dhalataan aragno, nin iyo haweena iyo wiil iyo gabadha. Waa yahay. Zayd ayaad haweenay u bixisay. Saddex shardi baa laga waayey, laakiin shardigii u dambeeyaa laga hayaa. Muxuu yahay? Saddex xaraf wuu ka badan waaye, dhexda wuu ka xarakaysnaan waaye, ismi cajami wuu ahaani waaye. Saddexdaa shardi waa laga waaye, soo maaha? Shardiga afraadaan haynaa oo ah waa ismi haweeney nin uu lahaayoo haweeney loo bixiyey. Afartaa shardibaa haddii la waayo, oo shardiga u dambe xataa haddii la waayo, ismigaa munsarif maa laa yansarif midkaa rabta ka dhig. Waa ismi mu'anatha, haween ayuu magac u yahay, calaamadana ma wato. Isla markaa waa saddex xaraf, dhexduu ka reeban yahay. Ismi cajami muusan ahaan jirin, ismi nin uu lahaan jiray ma aha, waa ismi haweeney ay lahaan jirto, shuruudii o dhan waa laga waayey. Waa hindun iyo dacdun iyo wixii la mid ah. Munsarif iyo maa laa yansarif labadaba ku bannaan. Oo waxaad dhihi kartaa marartu bihindin oo munsarif ah, marartu bihinda oo maa laa yansarifina waad dhihi karta. Inaad maa laa yansarif ka dhigtaana fiican, intaasuu kuu sheegay waka. Wa ama ta'niiu lmacnawiyu, ta'niidka macnawiga ah, fa huwa ta'niidka macnawiga ah ka ta'niisi, ta'niis buu la mid yahay, bitaa'i ta lagu ta'niis yuu la mid yahay. Xaguu kale ka ta'niisi, kaafka xarfu tashbiih soo maaha, wajhu shabihi rabaa inuu kuu sheego. Fayamnacu wuu reebi maca alcalamiyati, calamnimadu la reebi, wakaa wajhu shabaha. Oo sida ta'niidka bitaa'i calamnimada ula reebayey yuu ta'niisun bilmacnaana calaman ula mancini sarfiga. Laakiin bishardi an yakuuna, waa inuu yahay alismu ismigii zaa'idan mid ka badan calaa alaaati axrufin, saddex xaraf waa inuu ka badan yahay, ka sucaada. Ow ulaaiyan, ama saddex xaraf waa inuu noqdaa muxaraka alwasati, dhexda ka xarakaysan oon reebanayn, ka saqara. Ow acjamiyan, cajami waa inuu ahaa waagii hore, ka juura, magaalo magaceed waaye. Ow manquula, mid laga soo raray waa inuu yahay min almudakari, nin laga soo raray, ila almu'annasi, haweenay loo soo raray. Kamaa idaa samayta, waa haddii aad ku magacaawdo imra'atan haweeney bizaydin, bizayda ayaad leedahay, maa laa yansarif uu noqonaya. Fain lam yakun, hadduusan ahaanin shayun wax oo min daalika intaa mid ka mid ah hadduu noqon waayo. Fain lam yakun, haddii aan la helin shayun shay oo min daalika arrimaha ka mid ah, ka hindin wa dacdin weeyaane, jaaza waxaa bannaan asarfu, sarfi waa bannaan yahay, wa tarkuhu, sarfi ka tegiddiina waa bannaan yahay, wa huwa sarfiga in laga tago maa laa yansarif laga dhigaana alaxsanu, sida wanaagga badan ah. Waama tacriifu, tacriifka, falmuraadu ujeeddada bihi tacriif waxaa looga jeedaa alcalamiyatu, calamnimaa loo jeedaa. Wa tamnacu alcalamiyata, calamnimadana waxay la mancini maca wasni alficli ka Axmed wayaziid, wa maca alcadli ka Cumara wazufara, wa maca ta'niisi, wa maca tarkiibi almaziyi, wa maca alalifi wannuuni waa ka Cuthmaana wa maca cilooyinkii sarfiga mancinayey waxaan soo qaadanay afar cillo. Kow, siiqatu muntaha aljumuuc. Labo, wasnu lficli. Saddex, cadli. Afar, ta'niis. Ta'niiska saddex qayb u qaybiyey. Cillada shanaad ee sarfiga mancini waa macrifanimo. Beydkuu ku jamcinayey wuxuu ahaa ijmac wasin caadilan anif bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Ijmac jamci buu ahaa, ijmac wasinna wasnulficligii, caadilanna cadligii, caadilan anithna ta'niidkii. Afartaa waa soo qaadanay. Bimacrifatin waay marka. Bimacrifatin ismiga waa inuu macrifo yahay. Haddaba macaariftu sida aan naqaanno waa lix. Macaariftu waa lix. Munaada haddii lagu darana toddobuu noqonayaa. Lixda macaarifta damiir, calam, ismulishaara, ismu mawsuul, ismi aan lagu macrifeeyey, ismi intaa mid ka mida loo idaafeeyey. Lixdaas soo ma ahayd? Lixdaasi waxaad garani afar ka mid ah maa laa yansarifnima lug kuma yeelan karaan. Afar ka mid ah maa laa yansarifnima shaqa kuma leh. Maxaa dhacay? Damiir kow dheh, ismulishaara laba dheh, ism mawsuul saddex dheh. Saddexdaa waa mabniba horta, waaba mabni. Maa laa yansarifna waa ismi mucraba, mabni ma aha. Xarf muusan shabihine, ficli buu shabahay, soo ma aha? Damiir oo dhan waa wada mabni, ismulishaara oo dhan waa mabni, ism mawsuul oo dhan waa mabni. Kuwa marka maa laa yansarifnima sheeko u taallaba ma aha. Marka horeba mabni weeyaanoo icraabba ma ay soo gelin. Haddaad saddex ka saartay, maxaa kuu soo haray? Saddex kalaa soo hadhay, soo maahayn? Ismiga la idaafeeyo, idaafo ku macrifooba, iyo ismiga al la geliyo, maa laa yansarifka bay munsarif ka dhigaan. Ismiga maa laa yansarifka ah Ism maa laa yansarif al haddaad geliso munsarifuu noqonaa, haddaa idaafaysana munsarifuu noqonaa, sax soo maaha? Kuwaasna dee maa laa yansarifnimo ma keenaan, bal maa laa yansarifnimadaa bay ka hor tagaan. Maxaa kuu soo haray? Calamnimo. Haddaba macrifada maalaayansarifnimada ka qayb qaadanay waa calam oo keli ah, ee shanta kale ka mid ma aha. Soo sax maaha? Soo sidaa maadan fahmin? Calamka oo keli weeye wax maalaayansarifnimo ka qayb qaadanayo. Calamka cilooyinkan sarfiga mancinayo sagaal bay ahaayeen. Siiqatu muntahaljumuuc keligeedaa sarfiga mancintii ku fillay. Alifu ta'niisna keligiisaa sarfiga mancintii ku filan. Maxaa kuu soo haray? Labadaa markaad saarto maxaa kuu soo haray? Ya toddobaa soo hadhay, soo ma aha? Toddoba, laba, toddoba waa ka badan yihiin. Laba laba ku dar toddobay noqonayaan miya? Waa ka badan yihiin. Siday uga badan yihiinna yaan idiin sheegayaa. Sagaal cilaa sarfiga mancinaya, soo maanan dhihin? Siiqatu muntahaljumuucu ka saar, meeqaa soo hadhay? Sideed ma soo hadhay? Ta'niis, alifu ta'niis ka saar, meeqaa soo hadhay? Toddoba. Haddaba alifu ta'niis marka ka saarto, ta'niiska laba ka midaa ku jira, ta'niisun bitaa'i, ta'niisun bilmacnaa ayaa ku jira, saxiix? Marka ta'niidka qayb ka mid ah iyo ta'niidka qayb ka mid ah iyo toddobadii hore, toddobadii aad soo reebteen aad sheegayseen iyo ta'niidka isku dar, siddeeday isla noqonayaan, soo maaha? Siddeed cilaa kuu soo hadhay. Siddeedda xaggee ka soo baxday waa garanaysaan, soo maaha? War ma ku wareerteen mise waa ku celiyaa? Hal mar aan ku celiyo. Cilooyinka sarfiga manciyaa sagaal bay ahaayeen, saxiix? Siiqatu muntahaljumuuc ka saar, keligeedaa sarfiga mancintii ku fillayde. Maxaa soo haray? Siddeed ma soo hadhe? Siddeeddii mid ka midaa saddex u qaybsamay. Ta'niidkii baa saddex u qaybsamay, saxiix? Saddexdiisa mid ka mid ah ayaa sarfiga keligii ku filan, naga tuur. Haddaba labaa noo sii dhimanay, ogow. Saddexdii qaybsantay ta'niidkii, labadii halka soo qaaday, yacni ta'niidun buu isla yahay, ha kala tirinin, iyo toddobadii noo soo hadhay isku dar, siddeed soo maaha? Siddeeddani, siddeeddan kuu soo hadhay calam iyo sifa ka mid ah. Labadan ka saar, maxaa soo hara? Lixa soo hari, soo maaha? Calam iyo sifa maxaad uga saartay? Waxaan uga saaray calamka iyo sifada ayagaa wax lala mancin rabo, ayagu cillo kale in loo keenay u baahan doonaan. Miaal, wasanulficligii aan soo marnay keligii sarfiga kuma filna, soo maanan dhihin? Waa inuu cillo kale u tagaa. Cilladu u tegaya waa inay noqotaa calamnimo ama sifo, waa inay noqotaa, saxiix? Calamnimo miaal, Axmadu waa maa laa yansarif. Sarfiga maxaa ka mancinaya? Wasnulficli waa soo barannay, waa wasankii mushtaraga ahaa, ziyaadadana awalka ku watay, soo maaha? Calamna weeyaanoo qof gaar ahaaneed magicii weeye. Haddaba wasnulficligana calamkuu la mancinhaya. Sidaasi la mid eh, axmaru waa maa laa yansarif. Axmaru waa maa laa yansarif. Maxaa sarfiga ka mancinaya? Wasnulficli wuu yahay horta awalan, oo Axmed oo kale waaye. Isla markaa waana tilmaan sifo weeye. Axmaru kii guduudnaa. Sifada waa shay ruuxa lagu tilmaami karo, saxiix? Haddaba calamka iyo sifada ayagaa sarfiga lala manciyaa. Calamka meeqaa ciloo sarfiga la mancisaa? Lixdii soo hadhay, lixdii soo hadhay, lixdii soo hadhay, lixdaba calamkay la manciyaan. Lixdii sifee soo hadhay lixdaba calamkay la manciyaan. Lixdaasi waxaan soo qaadannay saddex: wasnulficli kow, cadligii cadli labo, cadligaa qaybsanaya mid ka mid ah labo, ta'niiun bigayri alalifi. Meeqa weeye? Saddexdani calamkay la manciyaan. Saddex kaluu soo wadanaa calamka way la mancisaa, oo ah ziyaadatu alif wanuun kow, cajaminimo labo, tarkiib masji ah.
Saddexdanna way la mancisaa. Meeqay isku noqdeen? Lix baa calamka la manciyey oo sifa ayaa la mancin doonaa iyadu. Sifada lixdan saddex ka mid ah sifada la mancisaa haddana. Saddex lixdan haddeer aan sheegnay ka mid ah yaa sifada la mancin doonta. War hadalka wuu batay, arbaa la wareeray. Mise waa roon yahay? Asagaaba tirin doonaa, naga daa. Waa yahay. Wa ama tacriifu falmuraadu ujeeddada bihi tacriif waxaa looga jeedaa alcalamiyatu. Wa tamnacu calamiyadii way mancini asarfa sarfiga ay mancini maca wasni ficli kowdhe ka Axmed wayaziid. Wa maca alcadli cadligii taqdiiriga ahaa ka Cumar wa Zufar. Wa maca ta'niisi ta'niisoon alif ahayn, ta'niisun bitaa, ta'niisun bilmacnaa. Intaa waa soo qaadannay. Wa maca tarkiibi lmasjiyi tarkiib masjiya asagaa keeni doonaa. Wa maca alalifi wanuuni alif iyo nuun zaa'ida ah ka Cuthbaan wuu keeni doonaa. Wa maca alcujmati cajabinimaduu la mancini kamaa sayatii sida imaani doonto. Saxiix? Lixdiiba wuu sheegay, soo ma arkaysid? Lixdaasaa la mancisaa. Haddaba lixdan la mancini, lixdan la mancini. Saddexda hore wasulficli iyo cadli laba soo maahan. Wasulficli iyo cadli laba soo maaha. Cuthbaan muxuu ku sheegay? Ziyaadatu alif wa nuun soo kama sheegin. Saddexdaasi sifadana way la mancin doonaan. Labada hore iyo ziyaadatu alif wa nuun yaa sifada la mancin doonaa. Caalamkanu lixdaba way la mancini. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.